Isku guulahaato oo kali wadaagto waa gacan isjecelo gacmaha is hayste.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada dhegeystayaal barnaamijkii toddobaadkii Somaliland.
Caqligoo shaqeeyiyo cududaynu maala. Caqligoo shaqeeyiyo cududaynu maala. Caydh, caydh, caydh lagaga baxaya beeraha, beeraha ma saracnaa. Caqligoo shaqeeyiyo cududaynu maala. Caqligoo shaqeeyiyo cududaynu maala. Caydh, caydh, caydh lagaga baxaya beeraha, beeraha ma saracnaa.
Barnaamijka toddobaadkii Somaliland, dhegeystayaal, waxaanu ku soo qaadanaa qodobadii ugu waaweynaa toddobaadkaasi wixii dhacay. Toddobaadkan waxaynu ku eegi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo kormeer ku tegay xadhigana ka jaray xarun loo bineeyey wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sharaxay muhiimadda ay beeruhu u leeyihiin wax soo saarka iyo isku filaanshiyaha dalgaadho. Waxaana uu sheegay in ay lagama maarmaan tahay in dadka Jamhuuriyadda Somaliland ay wax soo saarka badiyaan si aynu isku filaanshiya u gaadhno.
Soomaalida waxaa tira huwaa wuu kula baray tagaado. Ee qofku hadduu wasaaradda ka madax yahay ama dal dhan meeshii muujinaysa qaranka xilka u haysaa, waa inay ka muuqataa inay meel qaranti. Waad ku hambalyaynaya. Guriga quruxda badan waxaynu ka rabnaa inuu shaqo qurux badan noo qabto. Shaqaalaha suulka xidhaa qurux badanna waxaa la rabaa inay wax wanaagsan soo saaraan. Beeraha waajibaadka saaran waxa weeye: kow, dadka maanta adduunka dal waliba wuxuu ku dagaalamayaa inuu cuntadiisa helo isagu kaydsado. Awal hore hub iyo nuclear baa lagu dagaalamaya, waxaa soo garab galay cuntada inaad haysato. Qofkii aan cuntada haysan waa loo talinaya. Waxaa laga yaabaya cunto aanad beeran karayn. Covid baa dhacay, adduunkaa kala xidhmay, dadkii aan waxa beeran dee way baktiyeen ama silic bay ayay ku dhamaadeen oo cuntadii qaalida u daydayayaa. Marka waxaynaan isku diidanen dalkeena cunto inagu filan waa laga soo saari karaa. Mas-uuliyadda in lasoo saara cidda qaabilsanna waa wasaaradda beeraha. Wasaaradda beeraha lama raba, kama rabna iyadoo inay noqoto wasaaradda wax beerta oo lagama saara inay shaqaalo badan iyadoo beerahii gasho. Waxaa laga rabaa inay qarankii ku hogaamiso inuu wax soo saaro. Raygaa waa inu aada u garan. Waxaa laga rabaa qaranka oo dhan, gobollado dhan inaad ku hogaamiso inay wax badan soo saaraan. Marka hore inaad aqoon sheegto, marka dambe inaad ku hogaamiso, ku dhiirigeliso inay soo baxaan, mar saddexaadka waxa soo baxaya inaad u sheegto natiijadeedi waxa soo baxaya inuu taa xoogga saaro weeye. Labadii sano hore waxaan isku daynay inaynu dadka tusno pilot projects, beero tusaale ah. Taariikh hore raacno oo ilaa 60kii oo beer iyo xaaxi iyo wajaanu ka bilowno. Wax badan bay tartay. Dadka waxay arkeen wax la beero karo, way soo jeedsatay. Laakiin inuu dadki wax soo saar xoog la soo saaro ayaynu baahana. Taa micnaheedu ma aha waxa sida imika inagu dhacda. Dhulkeennu xoola daaqeen buu u badan yahay. Markaa imika waxaa dhacday beeraha la doonayaa, beeraha la abuuro, nin walba meel bu iska ootay, xooli baa laga oday beerihii, waxna lagama soo saarayo. Wasaaradda beeruhu haddii ay beer bixiso waa inay ka hubsataa oo og tahay meeshaas inay beer ku habboon tahay. Laba, sanad ugu badnaan gudaheed waa in meesha wax laga soo saara. Haddii kaa dhowl xidhashada, wasaaradda beeruhu waa inay tallaabada u horeysa iyadu qaadaa. Meeshaan beer ma tahay? Kale horaan laysa kusiiye, maxaad soo saarta? Waxba, xoola daaqin weeye. Maa dhulka in la xirto. Muran weyn baa ka dhex taagan xoola dhaqatadii iyo dadka dhulka oodanaya. Maaha beeraleeyi. Dhulka dadka beeraa dhaqatadu way ka xoola dhaqatadu way ka faa'iidaa waxay soo saareen, bal baa ka soo go'a. Xataa hadduu beerta goosto, waxaa laga yaaba halkii la beeray inay xoolo badan ku baxaan jiilaalkii, xun bay ka rifi waxaa ka soo hadhay beertii. Laakiin dhulka la xanibayaa daran. Laysankaa bixisa waa inaad dib u jeegaraysaa. Sanad ninkaan waxba soo saarin oo laysankiisa waxba kama jiraya. Ta kale, ninku intuu beerayo iyo in reserve aho uu ku fidi kara mooyaane, dee maa dhul Ilahay inuu xidho.
Mas-uuliyadda koowaad ee idinka saaran dhulka waxa weeye hogaaminta dalka wax soo saar, inaad ka ilaalisaan dhulka la xanimanayo. Dhibaato weyn baa dhex taagan beeraleydii iyo dadkii kale, oo ah in dadkii xoolaha daaqin lahaa meel ay xoolihii geeyaan ay laayihiin. Taa waan adkeynaya. Dalkana wax soo saarka iminka soo baxa miyuu fiican yahay mise wuu hooseeya? Jawaabta u horeysa waxaa bixinaysa wasaaradda beeraha. Dhulkii wax weyn baa sanadka ka soo baxay, dabeetana waanu idila qiimeynayna markaa. Laakiin waxaa laga rabaa sanad walba inaad adigu tirahdo sanadkan halkaasu maraya, muxuu hoos ugu dhacay, muxuu kor u kacay? Jawaabahaasa ayaa laydinka rabaa. Dad badan badan oo aqoonaad haysataa, jaamacadu dad badan bay soo saaraan. Dhalinyaradu dee iminka nina la odhan maayo dalkiisa ugu baayacaya, waayo shahar iyo taagta waxay ku xiran tahay inuu horta wax soo saaro. Marka waxay diyaar yihiin baan qabaa dadka badankoodu inay iyagu wax yar oo mutadaruuri ku shaqeeyaan. Markaa beeraha laba qodob imika laidinka sugayaao maxaa kay dalka u ah? Research baanu sameynay guddidan, insha Allah wax badan bay ka tari doontaa dalka. Waxay inoo sheegi doonaa aqoonta beeraha oo nolosha kow ka ah, ciidda wax lagu kala beeri doono, siidhkeenna, tallaalkeenna, sidee loo sameeya, xooluhu calaf ay cunaan. Iminka xoolo guurguurayaa ma jiro, xoole waa inay degaan. Beeraha laga rabaa inay keento maxaa cunto u wanaagsan beeraha, noocyada siidha kee loo beerayaa, waa mas-uuliyad labaad. Awal hore haddii dadku cuntada ka doonay, xoolina waa la rabaa in loo beeray, ogaada oo ku dara. Dee waan ku bogodayna hawsha qabateen, aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Haddaynu dibadda wixii Somaliland ka baxsan oo eegno, maanta mandaqadaynu joognaa waa mandaqad xasarado badan ka socdaan. Ilaahay wuu inaga nabadgeliyey. Somaliland waxaan leeyahay taladaa wanaagsan ee nabadda aynu walaashanayno, aynu dalkeenu horumarinayno, aynu xajisano. Doorasha inagu soo socota, marxalad doorashaynu gallay. Dadka waxaan kula talinayaa oo ku dardaarayaa inay doorashadu noqoto mid wax inoo tarta, inay waxbayna yeelin, inay noqoto game qurux badan oo si walaaltinimo iyo saaxiibtinimo iyo horumar la loo gelaya, aanay noqonin mid colaad iyo isnac iyo kala fogaansho keenta. Taana qof waliba waxay ku xidhan tahay siduu ka aaminsan yahay doorashada, inay doorashada waxtar tahay, inay wax wada qabsi tahay, inaan ahayd anaa wax doonaya iyo anaa meel ku cararaya. Taana dadka waxaa leeyahay nabadda hala ilaaliyo, doorashadana hala galo oo haloo diyaar garoobo, af iyo adibana hala dhowro, waayo markuu afka xumaado adinku yimaadaa. Markaa qofka kambeynaya cay ku heli maayo kursi iyo dad waxa xigtee, horumarin iyo wanaaga ka hadlo iyo wax dadka soo jiiday.
Camahaan dadkaygo cunta dhabeeda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygo cunta dhabeeda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Caqligoo shaqeeyiyo cududaynu maala, caqligoo shaqeeyiyo cududaynu maala, caydh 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 lagaga baxaya beeraha beeraha ma saracnaa. Caqligoo shaqeeyiyo cududaynu maala, caqligoo shaqeeyiyo cududaynu maala, caydh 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 lagaga baxaya beeraha beeraha ma saracnaa.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijka toddobaadkii Somaliland intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu kakan xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.
Somaliland gabi way isku guulahaato,